Cabdulmuslim, maalmahan waxaan ku xusuusinayaa qorshe iyo barnaamij aad kaga faa'iidaysan karto. Waa qodobka koowaad. 10kan maalmood ee bishan u horreeya Dilxija, marnaba ha ilaabin hana mooganaan labada ragcadood ee la tukado wakhtiga barqada. Haddaad ka badisana fa huwa alafdal. Ha ilaabin laba ragcadood oo aad tukato fii waqti saxar, marka uu waagu soo dhow yahay. Ha ilaabin rawaatibta 12 ragcadood ama ka badanba oo salaadaha faralkaa ka horeeya, qaarna ay ka dambeeyaan. Labada ragcadood salaada subax ka horeeya, afar salaada duhur ka horeeya, laba ka dambeeya, laba salaada maqrib ka dambeeya iyo laba salaada cishaay ka dambeeya. Ku dadaal inaad soonto 9ka maalmood ee bishan u horeeya, si gaarana u beegso maalinta Carafa soomkeeda. Yaanu ku dhaafin siyaamu yowmi Carafa, fa ina fadlahu wallahi cadiim, waman faatahu fa huwa fii khasaara. Maalinkaas soomkiisa fadliga laga hela aad buu weyn yahay, qofka uu dhaafana waa qof aad u khasaaray. Akthir yaa Cabdallaahi min dikri illaah. Ilaahay baa si gaara ku amray maalmahan inaad xusto Ilaahay, xusuusnaantiisa iyo xusitaankiisa iyo weynayntiisa iyo ammaanistiisa farabadi. Laa takfal can sadaqa tufrixu biha muxtaaja. 10kaa maalmoodba inaad sadaqad la baxdo ku dadaal, aad kaga farxiso qof baahan. Fa innahaa tudfiu gadaba rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadhadiisay kaa bakhtiinaysaa, sida uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, raadka ka dhasho oo naartaa inay bakhtiiso. Afdir saa'iman fii yowmi Carafa aw fii gayrihi min hadihi alayaam. Waynu aragnay dadku siay ugu dadaalaan inay cid afursiiyaan bisha Ramadaan, laakiin maalmahan dadka sooman afursiintooda dadka badankoodu waa moogan yihiin. Ka faa'iidayso fursadda ah. Camalka wanaagsana dadku ay moogan yihiin fadli dheeraada buu yeelanaya. Ugu yaraan hal qof inaad afursiiso oo soomay maalmahan ku dadaal. Ixris cala alkalaam aladii tarjuu bihi hawaab Allah waskut can gayrih. Ku dadaal hadalkaad is leedahay Ilaahay baad agtiisa wax kaga heli doontaa oo darajo ku yeelan doontaa oo sabab uu noqon doonaa Ilaahay raalli inuu kaa noqdo, jannada aad gasho. Ka kalena iskaga aamus. Faqad qaala lana rabbuna subxaanah: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Hadalka ay dadu ku wada hadlayaan, shirarkooda iyo faqoodu khayr ma leh saddexdaa arrimood haddaan lagu hayn: haddaan sadaqad laysku farahayn, haddaan dad lagu heshiisiinahayn, haddaan wanaag laysku farahayn oo laysugu sheegahayn. Dadka kaa agdhow, laga bilaabo ehelkaaga iyo awlaaddaada iyo asxaabtaada, ku baraaruji fadliga maalmahani ay leeyihiin. Ama fariin u dir, ama telefoon u dir, ama afkaba uga sheeg. Walaka fii dalika bishaaratun cadiima bashara biha Muxamedun rasuulu llah. Arrinta noocaasa bishaaro weyn baad ku heli doontaa oo Muxamed oo rasuulka Ilaahay ay kugu bushaareeyey, xaysu qaal calayhi salaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayrka dadka tusee uu tilmaamaa xagga ajarka wuxuu la mid yahay kii sameeyey. Mid kastoo maalmahan aad ku baraarujiso oo camal wanaagsan sameeya, fadliga uu ka helay mid la-eg baad adiguna ka helaysaa, iyadoo waxba adigana aan lagaa nuqsaamin. Weliba arrinka noocaasi wuxuu sii adkaanayaa, cibaad Allah, marka uu xaalku yahay siduu maanta yahay, oo dadka badankoodu maalmahan ay yihiin khaafiluuna canha aw mucriduuna can alijtihaadi cala aacaati fiiha. Dadka badankoodu maalmahan ay moogan yihiin ama iyagoo maqlay Ay yihiin kuwa ka sii jeeda oon u soo jeedin inay ku dadaalaan daacaadka iyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya. Ayuha alcabdu lmuslim, maalmaha waxaad ku dadaashaa akhrinta Qur'aanka, fa huwa afdalu maa yudkaru bihi rabu subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay lagu xuso waxaa u fadli badan in Ilahay hadalkiisa la akhriyo. Ku dadaal maalin walba inaad akhrido 3 jus ugu yaraan, si aad 10-kaa maalmood Qur-aanka u khatinto. Saddexda jis haddaanad hal waqti wada akhrin karin, waad qaybin kartaa. Bacda salaati alfajri hal jus akhri, bacda salaati bayna almaqrib waalcishaa, maqrib iyo cishaa inta udhaxaysana jus kala akhri, bacda salaati duhri aw alcishaana jus kala akhri. Maa ashalahaa wamaa afdalahaa, waa arrin aada u sahlan, isla markaa fadligeeduna aada iyo aada u wen yahay. Wakhtiyada qaarkood si gaara uga faa'iidayso, salaada subax dabadeed iyo salaada subax horteed iyo maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa, oo kaga faa'iidaysa khayrkii waxa Ilaahay kuu dhoweynaya. Guud ahaan ku dadaal istikfaarta, farabadii u samafalka waalidka, xidhiidhinta qaraabadaada, badinta salaanta, dadka baahan quudintooda, dadka ishaysta heshiisiintooda, wanaag farista iyo xumaan reebista. Carabkaaga ilaali, jaarka u samafal, martida si fiican u sooriyee, waxa dadka dhibaya waddada ka leexi. Anfiq calaa zawjika wa ciyaalik, cidda Ilaahay arrinkooda iyo taladooda ku dhiibay maalmahan ka farxi oo masruuf ku filan sii, agoon wax sii, walaal Ilaahay daraaddii aad u walaalowdeen booqo, kuwa xanuunada u jiifa iyagana booqo. Ku dadaal salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa innahu min afdali alcibaadaat. Nebiga inaad ku sallido. Qof muumina ha dhibin, walaalahaaga u ducee iyagoo kaa maqan, malag baa ku odhan doona walaka mithlu dalik, taasoo kalead adiguna ku heli doontaa. Ammaanada ilaali, ballankana ka soo bax, indhahaaga xaaraanta ka laab, waysada dhammaystir, masaajidka xaggiisa u lugee, tallaabana ajar baa lagugu qori, midna dembi baa lagaaga dhaafi doonaa. Aadaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa ducayso. Yowma aljumuca suuratu lkahf akhri, ajar weyn baad yowma alqiyaama ku heli doontaa. Salaatulciid ku dadaal, ixris calaa adaa'i salaati alciidi fi lmusallaa. Ku dadaal dikriga Ilaahay salaadaha dabadood, oo dadka masaajidka markiiba ka cararaha ka mid noqonin. Ka farxi dadka muslimiinta, gaar ahaan kuwa taagta daran iyo kuwa baahan. Laabtaada xaadh oo ka xaadh xumaan iyo colaad iyo qalbi xumo wixii aada ugu hayso qof muslima oon Ilaahay daraaddii ahayn ee ka dhashay dheefta nafta iyo adduunyo. Ehelkaaga wanaagga bar kuna baraaruji. Fursad kasta oo khayr oo ku soo martaa ka faa'iidayso. Bal istanic anta furas alkhayr, ku dadaal adigu fursadaha khayrka inaad abuurto, inaad samaysato ku dadaal. Oo fursadaha laguu sheegayo kuwa aan ahayn adigu wakhtigaaga inaad ka soo saarto ood Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaato. Nas'alu allaha subxaana wa tacala an yuwafiqana lidalik wa yuyasira lana sabiilah wa an yakfira lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat